Batuulada haddii aan la xaalayn,
Xoolaheena, xoolaheena,
xag walba adduunyada loo diira dhoofka.
Xoolaheena, xoolaheena.
Inay xaalufaano hadhow xayr xubeeraan noqonaan xabkawnihi, noqonaan xabkawnihi, noqonaan xabkawnihi, noqonaan xabkawnihi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo si rasmiya u furay munaasabad daboolka lagaga qaadayey mashruuca horumarinta caanaha oo laga yagleelay Somaliland. Munaasabadaasi oo lagu qabtay haddaba hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo kala qayb galay safiirka Midowda Yurub u fadhiya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya iyo weliba safiiro kala duwan oo ka kala socday waddamada Ingiriiska, Maraykanka, Talyaaniga iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka tirsan dowladaha Faransiiska iyo Australia. Dhinaca xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland waxaa munaasabadaasi lagu shaacinayay mashruuca horumarinta caanaha iyaguna kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland iyo weliba madax kale oo ka tirsan dowladda. Munaasabadaasi sidoo kale waxaa ka qayb galay hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, ururada caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga. Munaasabadaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa waxay la kaashanaysay hay-adda FAO. Munaasabaddan ayaa waxaa ka hadlay haddaba mas-uuliyiin kala duwan, waxaana barnaamijkan aan idinku soo gudbin doonaa habkii iyo hanaanka ay u dhacday munaasabadaasi lagu shaacinayey mashruuca la magacbaxay mashruuca horumarinta caanaha.
Weeyaan waxaan u baahannahay in laga caawiyo xagga nadaafadda oo kale, xagga haddii la baabuurka oo kale, xagga dhaqaalaha oo kale. Dhaqaalaha baabuurta markay timaado waxa weeye matalan anigoo kale way igu soo degaan, mid baa iga sii qaadata, mid kala ka sii qaadata, meherad baa loo geeyaa. 50 qoys ayaa iskaga dheri ku tirsada caanaha. Marka waxa weeye halka Somaliland qaybta ugu weyn haysa, laakiin weli dowladdu may tijaabin inay wax adag haysiiyeen kale, iyadoo dee anaan dowladda iyada ceeb la jeclayn oo aanu aad u jecelahay, qolada aad u jecelahay. Marka waxa weeye caanuhu wadooyinkaana laga caawiyo, weelkaana laga caawiyo lagu shubo, dariiqaanu maraana laga caawiyo. Waxaanu leenahay dee waxaanu dowladda iyada iyo hay'adaha samafalka ka codsanayna in hoos naloo eego oo aad iyo aad wax looga qabto. Sidaas ayaanu u diyaar. Waxa weeyaan marka u horeysa waxa weeye neefkii xoolaha kiyo daaqaya ayaa lasoo lisayaa, waanu iibinaynaa. Waxaanu ka iibinaa milix, waxaanu ka iibinaa raashinka reer, waxaanu ka iibinaa matalan dhaqaalo waxay u baahan yihiin, hilibka oo kale way noo soo dirtaa. Haddii la shaaha ayaanu ka iibinaa, sokortaanu ka iibinaa, bariiskaanu ka iibinaa, neefkiina ku daaqaya uu joogaa. Marka waxa weeye dee hawsha ugu adkay Somaliland annaga oo haynee Ilaahay ha insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu codsanaynaa in si dhaqsile wax looga qabto.
Dhibaatooyinka ugu faraha badan waxaa laga wareysan caanaha caqabada hortaagan ama xoolaha. Caqabada hortaagan waxa weeyaan caanaha iyaga oo aanay cidba ogeyn oo caanaha dabadaha laynooga keeno la cabo, carruuraha la siisto iyagoo firiishkeenu yaalaan. Kaa dayactirkeedii haddaynu haysano oo cid kor u qaada ay helayaan, innagoo ka maarmi lahayn caanaha dibadaha inooga yimaada. Sidaa darteedna waxay noo hayso dowladdeena iyo horumarinteena raggeena aynu la kaashano, anaguna wixii aan haynana lala eego. Waxay jirta in caanaha xoolo laga soo liso oo miyiga looga soo qaado, baabuur tagaan. Gaadiidku ma laha wadooyin ay noo maraan. Dhiidhigu 3 cisho la sii soconaya, caanihi oo dhintoo dhaydkiiba ka dhacay baa noo imanaya. Haddii ay iyagoo dhaydkii ka dhacay noo yimaadaan caanihi, waxay noqonayaan wax dhintay oo kale oo waa laga tegey. Baabuurkii burkii ka jabtay, waxaana waxaan ku kabno ma haysano, anaguna kama hortagi karno, gurmad ma samayn karno inaanu waddada intaanu baabuurka kaxaysano baabuur kale daba tagno kaga soo qaadano. Sidaa darteed ka ugu weyn waxa weeye caanuhu halkay ka yimaadaan oo dhibi naga haysatay imaatinkooda ay magaalada soo geli lahaayeen oo wada la'aan ah.
Dhibaatada labaadna waxa weeye xagga caafimaadka oo nalaga caawiyo, xagga maxay ahayd tayadooda caanaha la tayeeyo, korna looga qaado.
Runtii gabdhihii way dhameeyeen horta wixii mashaakilka ugu waaweynaa, laakiin annagu waxaanu nahay producerska dadka soo saara caanaha, iyaguna waa kuwa suga ee loo keeno caanaha iyaga. Anigu haddii aan ka hadlo as a producer, caanaha dhibaatada ka taagan laba item baa ugu waaweyn. Labada item waxa weeye weelka lagu qaada iyo gaadiidka qaada iyo waddaday maraan. Saddexdaa item baa ugu dhib fara badan. Waa aragteen baabuurta caanaha qaada caagag midhan baa dhakada ka saaran. Caagaguna waxay leeyihiin meelo laablaaban oo aan gacanna sifayn karin, wax kalena aanan meydhi karin. Marka caagagaas horta waxaa loo baahanyay in aada iyo aad runtii la bedelo, oo sida imanka hay'addii loolan jiray VSF Germany Veterinary ayaa waxay ka samaysay runtii Burco horumar weyn, oo way bedeshay inta faraha badan leh weelka wax lagu qaado. Oo haddaad baabuurta Burco joogta ama meelaha caanaha lagu iibiyo tagto, weelal wada aluminium ahoo waad arkaysaa maaragtay caanihi ku jiraan. Marka horta waxaan jeclahay hay'addu inay marka hore xil iska saarto haddii caanaha caafimaadkooda la doonayo in containers waxa lagu qaaday horta marka hore si laga bedelo. Odhan mayna hay'adaha noo keento, annagu diyaar waxaa inaan iibsano, laakiin hay'addu ha keento, annagaa lacagtuu celinayna, dabeetana waan ka iibsanayna. Taasaan runtii aad iyo aad u jecel lahay, waayo qof xoolaha dhaqa oo container weela soo iibsan kara ma jirto. Laba iyo saddexna wax ma tarayso qof inuu soo iibsado. Marka waxaan jeclaan lahaa in horta marka horeysa ay xil iska saaraan sidii loo heli lahaa.
Xuskan qiimaha leh soo dhowaada. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in barnaamijkan oo dadaalkeeda iyo isku dubaridkeedu ay leedahay dowladda Somaliland, oo uu horseed ka yahay wasiirka xanaanada xoolaha Dr. Cabdi Awdaahir, madaxweynaha oo aada u mashquulsanaa xilligiisa qaaligaana u soo horay inuu barnaamijkan qiimaha la ka qayb galo ee lagu daafurayo horumarinta caanaha iyo wax soo saarkooda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa caano iyo nabad. Marka taana waad garan karaysaa, yacni waxaa qiimaha ay leedahay. Waxaan jecelahay inaan maxay ahaydee ku soo dhaweeyo mikrofoonka wakiilka FAO u fadhiya waddanka, Rudi Fanakan.
Your Excellency, Mr. President of Somaliland, Your Excellency, the EU Ambassador, Your Excellencies, all the ministries of government present, representatives of the various UN and NGOs present, dear colleagues of the EU, ECP and FAO delegations, and the entire Assembly of Milk stakeholders present, ladies and gentlemen. Ensuring that people have access to quality food in terms of nutritional and food safety values.
Wakiilka hay'adda FAO u fadhiya Somaliland, Mr. Ruud, waxa uu sheegay ugu horrayn mahadnaq ballaadhan oo uu ku yidhi madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, guud ahaan xukuumadda iyo dowladda Somaliland, wakiilada EU-da, FAO madaxdeeda iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa waddaniga ee xafladdan ku sugan, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waa muhiim in la xaqiijiyo inay bulshadu helaan cunto tayo leh
Ensuring that people have access to quality food in terms of nutritional and food safety values is at the center of FAO's mandate.
marka laga eego dhinacyada nafaqaynta, cunto caafimaad qabta ama fayow.
It's my personal, and more importantly, FAO's honor to be engaged together with ICIPE in implementing this extremely important milk value chain project in Somaliland, supported by the EU.
Waa mas'uuliyadda qof kasta oo halkan jooga. Aniga shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay inay aad muhiim u tahay fulinta iyo dhiirigelinta mashruuca horumarinta caanaha Somaliland, iyadoo ay taageerayaan mashruucan Ururka Midowda Yurub. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, caanuhu waa nafaqo dhammaystiran ama dheelitiran, waana tiir dhaqaale oo muhiim u ah bulshada, gaar ahaan haweenka.
Ladies and gentlemen, milk contributes to nutrition and to the livestock economy, has the particularity of being closely intertwined with women's livelihoods in Somaliland.
Iyaga waxay ka ciyaaraan door fiican, waxay abuuraan shaqooyin oo dad badan ayaa ka shaqaysta.
It provides jobs and money from sales as well as cheap and nutritious food to people and particularly children.
Waa nafaqa isu dheelitiran oo qiimo jaban lagu iibiyo dadka waaweyn, gaar ahaan carruurta. Waa lafdhabar dhaqaale.
It's the solid backbone of most families, providing a regular cash income in pastoral and agro-pastoral situations and communities.
Dad badan oo ka mid ah bulshada ayaa lacag ama dhaqaale ka soo saara ama ka hela, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dadka xoola dhaqatada ah iyo dadka isku dhafan ee xoolaha iyo beerahaba leh.
A recent study of the Hargeisa Milk Center
Daraasad cilmi baadhiseed oo lagu sameeyey caanaha Somaliland iyo ka ganacsigoodu waxay muujisay in ganacsiga caanuhu ay door muuqda ka ciyaaraan hoos u dhigidda ama la dagaalanka saboolnimada, iyadoo ay abuurayaan shaqooyin, gaar ahaana haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaan bulshadaba. Tirakoob la sameeyey caanaha lagu isticmaalo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu qiyaasaa 254 milyan oo litir sannadkii. Waxaa la rajaynayaa inay labanlaabmaan wakhtiyada soo socda, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn ee dalka. Haddaba marka la eego qiyaasta, waxa uu mashruucani noqonayaa mid horumarinaya dhaqaalaha dalka oo ay imikaba hoggaamiyaan xoolaha nooli. Sidaasi darteed waa muhiim in la sugo nadaafadda caanaha, gaar ahaan caasimadda Hargeysa iyo deegaanada ku xeeran oo ah suuqa ugu ballaadhan ee caanaha lagu iibiyo. Balse sidoo kale waa inaan la ilaawin ama aan la hilmaamin magaalooyinka Boorame iyo Burco oo saylado waaweyna. Caanaha iyo ka ganacsigooda waxaa ku tiirsan nus ka mid ah dadka xoolodhaqatada ah ama ku dhowaad dadka magaalada ku nool oo siyaabo kala duwan xooluhu ay u saameeyaan. Si horumarkooda loo waafajiyo looguna guulaysto horumarkan iyo halka aynu doonayno in laga gaadho, waxa aasaas u ah in la sameeyo saddex qodob. Waa ka koowaade, waa in la kordhiyaa isticmaalka iyo isdhexgalka doorka ay xukuumaddu ku yeelanayso iyo habka ama doorka ay dadka gaarka ah ay uga qayb qaadanayaan gebi ahaanba horumarinta iyo dhammaystirka mashruucan. Waa qodobka labaade, waa muhiim waana in la helaa sida ugu habboon ee loo daryeeli karo dhammaanna loo hufi karo adeegyada khuseeya horumarinta caanaha iyo jaranjarrooyinka kala duwan ee ay maraan. Ugu dambaynna waa in dadka maalgashadayaasha ahi ee ku habbooni ay helaan fursadaha caanahan ay ku maalgelinayaan. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya si loo gaadho arrintan, waxa uu yidhi Mister Ruud, xukuumaddu waa inay samayso dhiirigelin iyo siyaasad saxa oo dammaanad qaadaysa badbaadada suuqa caanaha iyo ka ganacsigiisa, iyo weliba hirgelinta xakamaynta tayaynta caanaha oo iyana ay hirgeliso ama ay samayso wasaaradda xanaanada xooluhu.
The way is still long, but we are together opening today a very important food security and economic development activity.
Weli jidku wuu dheer yahay, hase yeeshee waxaynu maanta furnay mashruuc dhaqdhaqaaqa iyo horumarka dhaqaalaha dalka udub dhexaad u ah.
Thank you all.
Now, I wish to welcome the EU Ambassador or Representative, Michael Di Urso. Please welcome.
Your Excellency, President Silanyo, our close partner, the Minister of Livestock, Dr. Abdi, the representative from FAO, the representative from ICIPE, ladies and gentlemen, friends. I am delighted to be here today in Hargeisa. It is for us of the European Union a very special day.
Master Michel Kerfun, safiirka u fadhiya Midowda Yurub magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ugu horreynba waxa uu u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu hogaaminayo sida fiican ee dalka loogu soo dhoweeyey. Master Michel waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan mashaariicaha kala duwan ay ka wadaan Somaliland, gaar ahaana kuwa lagu dardargelinayo adeegyada bulshada. Master Michel waxa uu ku dheeraaday oo kale adeegyada ay ka geystaan Somaliland, kuwaasoo uu farta ku fiiqay dhinacyada waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo weliba adeegyada kala duwan ee ay ka mid yihiin habsami socodka dimuqraadiyadda iyo weliba sidii uu Midowda Yurub kaalin muuqata uga qaadan lahaa nabadgelyada buuxda ee ka jirta Somaliland. Master Michel waxa uu halkaasi ka qiray in Somaliland horumar ballaaran ay samaysay, Midowda Yurub iyo weliba dalalka kale ee waaweyne ay og yihiin. Waxa uu soo jeediyey guud ahaanba xukuumadda Somaliland inay halkaasi ka sii wadaan horumarka la taaban karo ee ay ka hirgeliyeen dalkooda Somaliland. Waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taalla mandaqad xasaasiya, Master Michael Kevin waxa uu halkaasi daboolka kaga qaaday in Midowda Yurub uu Somaliland siin doono dhaqaale gaaraya 4 milyan oo yuuro, waxaana uu sheegay in dhaqaalahaasi lagu bixin doono mashaariicaha ay maanta Midowda Yurub ka fuliyeen Somaliland, waa mashruuca horumarinta caanaha iyo weliba adeegyada kale ee hoos yimaada. Safiirka Midowda Yurub fadhiya xarunta waddanka Kenya ayaa waxa uu sheegay oo kale oo yidhi: "Waxaanu sii wadi doonaa kaalmooyinkaanu ka geysana Somaliland, waxaanu ka taageeri doonaa Somaliland adeegyada aasaaska waa nolosha. Waanu ognahay horumarka ka socda Somaliland ay ka mid yihiin guud ahaanba dhinaca nabadgelyada, la dagaalanka budhcadbadeeda iyo habsami u socodka dimuquraadiyadda. Waxaanu la kulmi doonaa," buu idhi oo kale, "madaxda xisbiyada qaranka, baarlamaanka iyo weliba ganacsatada kala duwan ee Somaliland. Waxaanu si muuqata u sii wadi doonaa guud ahaanba adeegyadaasi. Ma aha," buu idhi, "markii ugu horreysay ee mashaariic noocan oo kale ah aanu ka fulina Somaliland." Safiirka Midowda Yurub ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi waxa uu gebagabadii u mahadnaqay cid kasta oo kala shaqaysay hirgelinta mashruucan horumarinta caanaha, oo ay kow ka tahay, buu idhi, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo weliba hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya sida FAO iyo kuwa kale ee hoos yimaada. Waxaanu u soo jeediyey inay halkaasi ka sii wadaan guud ahaanba mashaariicahaasi horumarneed ee uu maalgelinayo Midowda Yurub.
In conclusion, I would like to take this opportunity to wish the government of Somaliland and the implementing agencies of this partner, ICIPE and FAO, every success in implementing this project. And I especially look forward to come back soon to observe firsthand the impact of the project is having in milk consumption in Somaliland. Thank you very much.
But now, let me give the floor to the Minister of Livestock, Honorable Dr. Abdi Awdahir.
بسم الله الرحمن الرحيم. His Excellency, the President of Somaliland, Ahmed Mohamed Mohamed Silanyo, His Excellency, the EC EU Ambassador, Your Excellencies, all ministers, representatives of various UN and international NGOs, present, ICIPE, FAO delegation, municipal and government officials, and distinguished guests, the entire assembly of milk stakeholder present, all protocols observed, ladies and gentlemen. It is with great pleasure that I welcome you to this launch of the milk project with the support of the EU. You are all aware that the majority of Somalilanders, about 85% are agropastoralists. They typically raise herds of livestock, out of which they sell milk, ghee, meat, and live animals. This way, they are able to generate most of the cash they need for purchasing other essential goods such as sugar, rice, vegetables, cooking oil, clothes, medicine, etc. As a ministry, we have realized increased demand for milk because it's nutritious and also useful for the control of some chronic diseases such as diabetes. Unfortunately, up to 40% of the milk we consume is powder from Middle East and from the European countries. If we continue to use this, and with our rising population, we shall not be able to afford the high prices that we shall pay to the imported powder from European countries and from Middle East. This milk project is one way that we began to take back our space. We hope to raise the quality of milk and the volumes that we produce. Starting with Hargeisa and its environs, we want to work together to improve the level of the production, transportation, quality, and hygiene of the milk. This is also reduce the incidence of foodborne diseases like brucellosis, typhoid, shigellosis, and produce a healthy working population. We thank the EU for continuously supporting us It is with such kind support that we were able to produce a Meat Inspection and Control Act. We appeal for additional assistance to help us to enforce it. We thank FAO for being a committed partner. Sometimes, like other UN partners, you may appear slow, but you finally get there. Mr. President, we are soon launching a public slaughterhouse in Burao. We have now moved from a phase of emergency and relief, and in our mind, we should now move towards the development. To us, in the ministry, we think of rehabilitation and of construction of the necessary infrastructure and sustainable capacity building. We thank for AE for the STVS school in Sheikh, and in my office, I have certificates of up 24 persons training in meat hygiene and quality assurance, again with the EU-funded support implemented through FAO. Under this project, we hope to expand our quality control unit to cover also the meat. This will require additional support. I'm happy to report that 10 of the students trained with your support at STVS Veterinary School in Sheikh are now undergoing veterinary medicine training in Makerere University. They are excelling and doing tremendous work as the ministry we are dedicating to absorbing our graduates from the STV as the commitment of President Ahmed Mohamed Mohamed Silanyo. We have been getting letters of agreement that provide us minimal support. Dear President, as you are aware, Somaliland government has tripled its budget of the Ministry of Livestock for the last 3 years. Major projects has been taken, including Arori Holy Grounds, Qol Ali Holy Grounds, reconstruction of ministry headquarters, recruitment of more than 100 veterinarians from STV, Sheikh Burao University, and other veterinary doctors from outside. That's only on the contribution of the Somaliland government budget. We appeal for the AU to our development partner to support more. Thank you very much. Mudana madaxweyne, horta anaa casumay xubnaha golaha wasiirada oo dhan si ay mashruucan oo ballaadhan nagala qayb qaataan. Iskama anaa casumay oo invitation u wada diray si ay u ogaadaan oo ay door nagala qaataan, waayo caanuhu waxa weeyaan caaniya nabad baa la yidhi, si ay maanta u wada ogaadaan. Oo markii hore waxaanu islahayn halkan geel ku soo xareeya caanaha ka maashaan, iyadana waanu tegi doonaa meel halkaasaanu geelii ku xareyno caana ka lisi doonaa, iyaduna loo shaqaadanayso oo insha Allahu tacaala taa berri baanu qaban doonaa. Wasiiradana qaar baa igala soo qayb geli doona hawshan. Madaxweyne iyo xubnaha golaha wasiirada iyo madaxda sharafta leh, waa mashruuc ballaadhan oo ay naga caawinayaan EU-du ay naga caawinayso, oo ah 4 milyan oo euro ay EU-du bixinayso iyo 400,000 oo dollar oo ay FAO bixinayso. Mashruucan waa phase-kii koowaad, waa silsilad caanaha lagu daryeelayo ilaa halka laga soo saarayo oo producerka ah. Waxaa ku jira neefka kobcintiisii, neefka caafimaadintiisii, weelka lagu lisaayo caafimaadinta.